የዛሬ ተመራቂ አመራሮች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ዛሬ የኢትዮጵያ ሰላም እንቅልፍ የሚነሳቸው ታሪካዊ ጠላቶቻችንና
Mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka maanta qalin jabiyey waa kuwo cabsi gelinaya cadowga dibadda iyo kuwa gudaha ee shisheeye kalkaalka ah labadaba. Haddaba ciidanka difaaca qaranka Itoobiya waxaa habeen iyo maalinba ay halgan kula jiraan kuwa ka ganacsada daadinta dhiigga, ayaga oo soo xidhanaya kolba shaadh sida mid diimeed iyo mid qowmiyadeed, rabana inay dadku isdilaan, waana kuwa ka hortega falalkaasi oo dhan si ayna u qabsoomin qorshaha dhigmiiratadu. Waxaana mar labaad leeyahay ciidanka sharafta leh ee maanta qalin jebiyey, hambalyo, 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 bagaad nabad ku soo gaadheen munaasabadda qalinjabintiinna.
እንኳን አደረሳችሁ።
Jenaraal Maxamed Tasama oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tababarkan la siinayay saraakiisha uu kor u qaadi doono howlgallada kala duwan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa tababaraysa kumanaan kun oo ciidanka kaydka ama ciidanka difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya, iyadoo maanta oo keliya ay soo qalin jebiyeen ciidan lagu sheegay 100,000 oo askari oo xeryo kala duwan oo ku kala yaalla dowlad deegaanada dalka Itoobiya kusoo qalin jebiyey. Ciidanka ku qalin jebiyey xerada Garab Case ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah ciidan aad u tiro badan, iyadoo halkaasi uu ka hadlay generaalka bariga ee Itoobiya, Genaraal Axmed, oo waraysi halkaasi ku siiyey warbaahinta ayaa sheegay inay Itoobiya u diyaarinaysa ciidamadani difaac lagaga hortegayo duulaan culus oo ku socda dalka Itoobiya iyo xogaga calooshood u shaqaystayaala oo u dhashay dalka Itoobiya, dalkana qalalaasa ka wada. Diyaarinta ciidankuna uu yahay sidii gebi ahaanba dalka Itoobiya loo difaaci lahaa madax banaanidiisa. Sidoo kale generaalkan ayaa sheegay xogaga TPLF inay khatar ku yihiin amniga dalka Itoobiya, gebi ahaana dowladdu ay la socoto dhadhaaqyada ay sameynayaan xogaga Tigray ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi, oo maalmihii ugu dambeysay baahinayay cudud ciidan oo ku sheegeen inay ilaalin doonaan gobolka Tigray, cadowgoodana ay taariikh lama ilaawaan ay u dhigi doonaan. Etoobiya Forum ayaa baahisay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan xoogag hubaysan oy ku sheegeen inay yihiin jenaraallo hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa oo dadka si hoose u khaarijiya, dadka afduuba, iyadoo arrintani ay shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula yaabeen. Faysal Roble oo arrintaasi ka jawaabayay ayaa sheegay inay tahay gebi ahaanba xadgudub lagu xadgudbay deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba xogaga Itoobiyaanku ay si weyn shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ay u baahadilayaan, iyadoo ragga lagu soo daray odayaashaasi uu ka mid yahay Brofesor Xaalxaali oo ahaa nin si dhow ugu dhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida, dhowaana loo doortay madaxa ama guddoomiyaha odayaasha ama guddigii shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya, ama shirweynihii qaran ee la doonaya Itoobiya in laga qabto, ninkii guddoonka u ahaa xogagii deegaanka Soomaalida ee matalayay. Sidoo kale Cadaani Hirmooge oo ahaa afhayeenka ururka ONLF ayaa sheegay inuu yahay wax laga xumaado hadday dowladda deegaanka Soomaalidu ay halgamayaal u taqaano kuwo uu ku sheegay inay jaajuusiin waaweyn yihiin iyo kuwii dadka baabi'inayay ee gumaadayay hadday wadaniyiin u yaqaanaan buu yidhi, raggii halganka 40-ka sano soo wadayna loo yaqaano xogag qaswadayaalaha. Waa dagaal hor leh iyo diriir u ballaabatay buu yidhi gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay inuu halgamaagu uu muujiyo xaqa uu leeyahay, gebi ahaana uuna xaqiisa u daba fadhiisanin ninuu ku sheegay inuu cadowga gebi ahaanba uu dabada kula jiro uu ka wada maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maxbuus ka tirsanaa 25-tii xubnood ee dhowaan laga sii daayay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, Muqdisho la geeyey ilaa Hargeysa la geey, ayaa halkaasi ka soo hayaamay isagoo iska soo dhiibay magaalada Buuhoodleh oo suna dhiibay booliska SSC Khaatumo. Xubinkan ayaa boolisku markay waraysteen sheegay Inuu meel la joogo una Hargeysa ku arag, una dadka Soomaalida calanka buluugga inuu hoos harsado uu diyaar u yahay. Booliska SSC ayuuna isu dhiibay, waana waxyaabaha dadku ay sida weyn u hadalhayaan. Dhanka iyo Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulanka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid ah, oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo ka hadlaya gebi ahaanba shirweyne qaran oo gogol xaad u yahay sida la sheegay, oo inay aqoon inay kasoo qaybgeli doonaan mucaaradka iyo madaxda kale ee maqan sida Puntland iyo Jubbaland aan la hubin. Laakiin dowladda ajendayaasha ay sheegtay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo horey loo sii wadoogaa, waxaanana aan ka bedeli doonin shirkan mucaarad iyo kuwo diidanba oo dowladda ka mid ahana ayna ku qanacsanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Ee warbaahinta waad ka arkaysay, waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya, waan usoo laaban doonaa. Ninkan dhalinyaradaha ee ka midka ahaa 25-tii xubnood ee dhawaan laga sii daayay magaalada Laasacaanood, la geeyey magaalada Muqdisho, maalmo lagu hayay, kadib laga qaaday Hargeysa la geeyey, Somaliland lagu wareejiyey, oo mar kale Buuhoodle iska soo dhiibay, oo de wax la yaab la waayo nin dagaal kugu qabtay, maxbuus aad muddo dheer u ahayd. De kolley ninkaas waxaan malay anigu markaan dhan laba dhan way noqon kartaa inuu dana siyaasadeed loo soo celiyey oo hawlo kale uu wato, laakiin de inaad maxbuus dadkii aad u xidhnaad aad usoo laabato waa jacayl iyo wanaagaad meesha kala kulantay uun, oo aad u aragtay uun inay fursad tahay iyadana, maadaama meeshaasi Soomaalinimo lagaga hadlayay. Ayada kankaan waan geli doonaa barnaamijkan, si gaaraan u faaqidi doonaa. Laakiin waxaan rabaa bal dhanka inaan tagno Etoobiyada sare. Etoobiya waxaad arkaysa ciidamo badan bay tababaraysaa dowlad. Hal mar bay saddex ciidan oo waxaa qalin jabiyey oo saddex goobood ku ka qalin jabiyey. Dowlad deegaanka ku qalin jabiyeen oo garab casa duleedka magaalada Jigjiga, oo taliska bariga Hararga kasoo qayb galay iyo kiiliyu booliskii, rag madax hogaanka nabadgelyada dowlad deeganka Soomaalida, rag badan baa fadhiyey meesha. Dhanka iyo Oromiya iyagana way ku qalin jabiyeen. Sidoo kale xero Addis Ababa duleedkeeda iyagana way ku qalin jabiyeen. Nin Etoobiyaan oo professor wuxuu soo qoray Itoobiyada ay bil kasta ciidan qalin jabiyaan buu yidhi, ee one day 150,000 ay qalin jabisay, meeqaa lagu qiyaas karaa buu ciidanka dalka Etoobiya? Itoobiyana waxay gelisay buu gogolka inay ciidanka ay haystaan 250,000 yahay. Hal maalin bay 150 qalin jabiyeen buu, 150,000 ay qalin jabiyeen xeryaha kala duwan. Etoobiya meel bay isu diyaarinaysaa, laakiin qarsoon meel bay rabtaa inay weerarto. Eritrea noqotaya, Soomaaliya noqotaya, kolley wax qarsoon baa jira. Professor wuxuu sheegay inay Etoobiya isdiyaarinayso, maalin ay soo bixi doonto, sababto tahay waxaanu ciidan Etoobiya dhaqaalo ma hayso. Danta ay ku leedahay waxaa waaye meel bay rabtaa ilaa 1 milyan ah kaga dhimatay inay sanka u saarto. Marka say kula tahay waxaanu ciidan oo la tababaraya iyo waddan dan aan dhaqaalo lahayn, dal aan bad lahayn, dal xaaladiisu aad aragto adduunkana lambar 30 ka galay, ee la yiri wadamada dadkooda ay ugu farxad badan yihiin, Etoobiya wadanka wadamada ugu xun bay ku biirtay ee dadkooda ayna farxad habeenkii ayna dadkooda ayna usbuuci qoslin baa la yiri. Marka say kula tahay arrintan socotay ee korneylku uu wato?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed qaabka wax u wado waa qaab la yaab leh. Ciidamada oo tababaraya tirada badan ee maalin walba lasoo saaro in 100,000 la tababaray, in 50,000 la tababaray, waa Oromo intooda badan. Ciidamada keliya oo haysto waa Oromo, ciidamo kale ma jiraan. Ciidamada Tigreegu ma ogolo inay isqoraan federaalka, nimanka la yidhaha Amxaaratu federal ma ogolo inay isqoraan. Soomaalida ayaa xoogaa yar ka jirta iyo Cafarta laga yaabaa, qowmiyadaha kale yaryarkan ayagana inay isqoraan waa laga yaabaa. Marka tirada majority ugu badan ee uu qoranayo waxa waaye nimankan, waxa waaye Oromada waay. Oromadana dee waa la yaqaanaa oo ciidanka iska qoranayaanoo meel baan qabsan rabnaa.
Beri way sii taariibayaan.
Ha, barwaaqa loo bixi rabaa, waxbaa la leeyahay. Marka intooda badan marka xabadda isku bilaabato, qoladaas ay la dagaalamaan isku dhiibayaanba. Horaa loo arkay markay Amxaara la dagaalamaan 200, 300 oo Oromaa isdhiibaysa hal mar, hubka dhigaysa, badda Casmara laga tilaabina le iska sii socda tahriibkiina gal. Sacuudiga meelo kale iska dhiibaya markay Casmara kasoo hadlaan, lacaga loo diro, halkaas kasii baxaan. Midda kale, ma jirto kalsooni oo Abiy Axmed ku qabi karo Oromada ugu tirada badan hadduu tababaro xataa 3 milyan oo Oroma hadduu tababaro ama 5 milyan oo Oroma hadduu tababaro, quality ma laha.
Waan gar.
Afartaas milyan ee Tigreega dhagaha ka naarayso. Marka waxba ma sheegayaan se aniga aaminsanahay, tabartoodu waa iska daciif. Oromo afguduud daciifnimada waxay ka gaareen in markaas uu ku kalsoonaa waaya xataa Abiy Axmed, oo hadda dadka qaaska waardiyeeyo waa qowmiyado kale, qowmiyadaha yararka iyo markaas isku aamina maahan, Oromada isku aamini laaya. Intaasoo jeero staafkiisa bedelay Abiy Axmed oo ka shakiye oo ragga madaxtooyada bedelay oo intaasoo qof bedelay. Marka cabsida jirta awgeed Abiy Axmed waa run inuu wuxuu rabaa horta ciidamadan tirada badan oo tababaray inuu meel ku jiheeyo ay ku dhamaadaan, Ku baaba'aan, meesna guul laga gaaro.
ku baaba'aan.
Marka Soomaaliya iyo Eritrea meel ahayn ma jirto miya?
Meel kaloo la weeraro.
Ha, ma jirto miya? Intii aan maqlayna Soomaaliya 7 sano Abiy Axmed oo madaxweyne ahaa, weerarkiisa iyo qorshihiisa Soomaaliya Eritrea loo taagan yahay.
Dee baddan cas buu baddan quruxda badan bu arkaa, soo maa?
Hadda Badda waa lagu dhamaanaa, badda naara ka horeyso.
Hay.
Bad horta qof oo xataa haddii uu qabsado Asmara ay dhacdo maanta inuu qabsado, kuma nagaan karo.
Waan gartay.
Luuqyada iyo darbiyada iyo meel walbay taagan lagu toogana Oromada.
Hay.
Madaxa laga wada jibina hadday xataa galaan, sababta waa qof dhul oo lahayn kuma xukumi karti.
Ma bad ay Mali Sanaawi iyo Mingista Xaylemani ay qabsan wayn ba Abiy qabsan karaan?
Ma qabsan karo Abiy, kuma dhacaba, sababta Abiyaa ka liitaba. Macnaha lacalan ka wadaa hadday dhacdo suuro gasho oo 2 milyan ay gasho oo inta milyan dhamaad milyan kala galaan, waxaa waay kuma nagaan karaan.
Waan gartay.
Sababta waxaa arki kartaa 15 sano SSC Khaatumo waxaa dul fadhiyay Somaliland.
Hay.
15 sano kadib waxa dhacwa aragta.
Hal maalin baa laga takhalusay.
Hadda Laascaanood marka la sheego waa nin walba gadaal gadaal isaga degaa.
Wixii ka dhacay buu ogyahay.
Wixii ka dhaco ogyahay.
Waan gartay.
Marka saan aniga aaminsanahay, Oromo waxa waaye kuma degdegi karto dhulka Soomaaliya ama meesha la yidhahdo baalka Soomaaliya. Horta kala qaybsanaanteeda badan. Eritrea horta kuma degdegi karaan Soomaalida.
Soomaaliya hadday soo weeraraan oo si toos ay usoo duulaan, way midoobi lahayd be.
May, Soomaaliya haddii ay soo weeraraan waa midoobe, laakiin waxaa kasii horeyso inta layska riixi lahaa, ka hortaga iyo degdega la sameyn lahaa. Soomaaliya horta waa Etoobiya nacaybka iyo Oromo nacaybka ku wada jira. Commentiga markaa aragtid, "Ilaahay Oromo ha jabi, Ilaahay Abiy ha jabi, ilahay kana," saasay leeyihin.
Waan gartay.
Etoobiya nacaybka dhiig ahaan oo nagu wada jira anaga, laakiin Soomaalida marmarka qaar qabiila ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa in Somaliland lagu dhegan yahay oo SSC iyo Puntland ay iska fujinaan laga yaabaa.
Hay.
Marka waxaa waa dii, laakiin qadiyadda guud ee Soomaalinimada ay tagto, markaas waa la wada dagaalama. Saa markaan is leeyahay, Abiy Axmed iyo Oromadiisa tabar ay leeyihiin maanta ama Soomaaliya ku qabsan karaan ama Eritrea ku qabsan karaan ma jirto. 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan aa sheegaysaa, 20 milyan hadduu Abiy Axmed tababar Oromo ah, waa eber, zero waa.
Waxba iskama bedelaya dheh.
Waxba iskama bedelay.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xogaga TPLF ayuu u hanjabay taliska bariga Etoobiya oo sheegay inay xogaga Tigraygu ay yihiin, buu yidhi, virus ee dalka Etoobiya ku dhex jira, qorshayaasha dagaal ay dowladdu ay qaadanaysana ay Tigraygu qayb ka yihiin. Sarkaalkan ayaa caddeeyey inuu khilaafka TPLF iyo dowladdu uu hadda gacan hadal uu marayo ama gacan qaad uu marayo, labada dhinacna ay diyaar garow xoogan ku jiraan. Wuxuu sarkaalkani sheegay in laysbaran doono, gebi ahaana lagu kala adkaan doono furimaha hore, waqti aan fogeyn Itoobiyana ay xuduudaheeda soo xidhi doonto, maadaama Etoobiya, buu yidhi, ay dabayle kaga furan tahay dhanka xadka dheer ee Eritrea lala wadaago, oo gebi ahaanba dhanka waqooyiga in dowladdu ayna gacanta ku hayno, oo laga soo bilaabo Suudaan ilaa Eritrea iyo Jabuuti halka iska galaan dhulkaasi ayna militariga Etoobiya soo joogin, oo xogaga Eritrea aan dhaho Tigrayga iyo Eritreyaankuna ay dhulkaas ka dhaqaaqaan, Itoobiyana ay xoreyn doonta, buu yidhi, dhulkeeda. Waa generaalkii joogay qaybta ay ku qalin jebinayeen, waa Garab Case, guutooyinka halkaasi ku qalin jebinayay. Sidoo kale dhanka ay hurista ayadana ciidamo badan ayaa ka qalin jebiyey, waana duulaanka Abiy ayay qayb libaax leh ka tahay. Ethiopia Forum waa warbaahin Etoobiya laga leeyahay ayaa baahisay war la yaab leh, dadka Soomaaliyeed si weyn uga naxeen, la yaabeen maamulka deegaanka Soomaalidu. Gebi ahaana aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waxaa ka hadlay Faysal Roble oo usoo jawaabay. Waxay sheegeen odayaal dowlad deegaanka Soomaalidu dhashay, jenaraallo ahaa, dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa, Siyaad Barre raggu soo tababaray ahaa, oo dowlad deegaanka degan inay dadka hoosta ka dilaan. Waa wax la yaab leh. Waxay sheegeen ugu yaraan 7 qof. Magacyada ay sheegeen waxaa ku jiray Muse Xaalxaali, Doctor Xaalxaali, oo ahaba dee la dhaho waa la taliyaha Cagjar xagga odayaasha la dhaho, oo isna jenaraal ahaa, dee generaaladii militariga Soomaaliya ka mid ahaa, waayadii ugu dambeysana Jabuuti iyo meelo badan ku noolaan jira, hadda intuu isbeddelku dhacayna Jigjiga yimid. Ayay ku tilmaameen odayaashaasi qayb inuu ka yahay. Waa wax la yaab leh. Warbaahinta Etoobiya maalin kasta waxa iyadu ku riyooto iska soo qaadata, dhahday halgamayaal baa nahay, kaaraamardhaa laga dhisayaa, taalooyin jenaraalada Etoobiya laga dhisayaa ee dagaalka halgankii, kolba balaayo sheegta. Faysal Robla wuxuu yidhi arrintani waa arrin u baahan, buu yidhi, inay ay dowladda deegaanku ay daba gasho, raaligelina ay ka bixiyaan, warbaahintaana lagu dacweeyo. Hadday sidan sii wado kuwo kasii xun baa baahin doona. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada oo noqotay fadlan igu shubo, fadlan igu shubo ayay noqotay warbaahinta Axmaarada. Wax alla wixii loo sheego lacag bay ka xigaan. Nin Axmaar ah wuxuu yidhi oo wariye ah, maamulka Mustafa intay lacag noo soo diraan bay dhahaan, buu yidhi, barnaamijkaa noo buunbuuniya, annaguna markaasaan buunbuuninaa. Ee warka dowlad deegaanka aan ka sheegno ma aha mid annagu aan soo xigano, laakiin lacag baan ku qaadanaa, oo rag wasiirada intayna soo wacaan lacagna siiyaan ayay dhahaan, buu yidhi, barnaamijkaa buunbuuniya. Siyaasi baa la rabaa maanta in la fuulo oo la waa dambiila, musuq buu galay, lacagaana lagu siiyaa. Illa annagu, wuxuu yidhi, warbaahin Soomaalidana ma soo xigano, qoraalada Soomaalida ma akhrina, laakiin wuxuu yidhi warka aan helno ee Soomaaliga aan baahino ama aan ka doodno mar kasta, wuxuu yidhi, maamulka deeganka Somalia noo soo gudbiya. Waa wax iyadana la yaab leh, Soomaalidu oo Axmaaradii u kala ordaysa, dhaqaala iskugu bixinaysa, ayadana waan soo laaban doonaa. Sidoo kale Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ururka ONLF wuxuu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay halgamayaasha leynayso, Ayna qorshayaal waaweyn loo dejiyey, halgamaaguna loo baahan yahay inuu naftiisa difaaco, isu diyaariyo siduu naftiisana u badbaadin lahaa, deegaankiisa, dalkiisana oo ugu halgami lahaa. Howlo badan ayaana socdo. Cadaan yidhi dadkan uma halgankii halgamaa waxay u yaqaanaan buu yidhi dilaaga, halgamaagiina waxay u yaqaanaan buu yidhi daalim. Ayadana waa wax lala yaabo deeganka Soomaalida halkaa maray. Inta haddaan kaga gudubno, waxaan tegaynaa Buuhoodle iyo Gooni. Gooniyow, Buuhoodle maxaa ka dhacay?
Horta Buuhoodle waxaa iska soo dhiibay wiil dhalinyara oo ka tirsan maxaabiistii Somaliland ee laga dejiyey Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyey Hargeysa.
Waan gar.
Wiilkaasi haddii muuqaalada lagu laabto waa la arki karaa, waa ninka ugu dheer ragga lasoo qabtay ee markaa lasii daynayay, maxaabiista lasii daynay oo kamid ahaa. Marka wuxuu yidhaahday, aniga Hargeysa markaan joogay wax ma arkin oo yidhi meel aan ku noolaado.
Waan gar.
Marka hadda waxaan rabaa uu yidhi in magaaladii aan ku xirnaa oo Laascaanood inaan ku noolaado.
Ma lafteedii?
Lafteedii, ha. Marka isbeddel wuxuu yidhi aniga dhanka maxaa la dhahaa nolosha markaan fiiriyey meesha xabsiga i dhahandooba leeyahay meeshaas.
Ninkan xabsiga weligii xidhnaa dhaqaale haysanin, see wax ku wadaa?
Lama garanayo, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin inuu noloshan kasoo baxo xagga waxaa laga yaabaa maadaama maxbuus oo ahaa in mogtahay ninka maxbuuska markuu ahaa ciidan oo ka tirsanaa in ciidanka dib loo qori waayey, shaqo kale inuu waayey, nolol maalmeedkiisa adkaataa laga yaabaa. Muxuu ku fikiraa?
Waa deg isla waqtigii waayo, waxba waqti ciidan lagu qorayo inaad nasataa ka horreyso ma Oo soo baxnaaniyo reeraha haddii aad
May. woo nasto hadda 3 isbuuc ka badan waay. Marka dee nasiino wuu haystaa oo hadda waxa waaye inuu ninkan noloshiisa maareeyo.
Mise listiga ciidamanada laga saarayba?
In laga saara dhici karto, inta maxaabiista dhan in laga saara dhici karto. Sababtoo Soomaaliya haliyey waxaa lagu yaqaanaa qofka soo baxsaday, qofka asagii qorigiisa la soo baxsaday oo kabiis kula baxsaday oo orod ku baxsaday, halyeeyaa loo yaqaanaa.
Waan gartay.
Ninkii la qabtay laakiin waxaa loo yaqaanaa Ninka asoo dagaalama la qabtay fulayaa loo yaqaanaa Somaliland.
Kii asagoo dagaalama la qabtayna.
Sababtaasaa marka la yaab eh.
Waan gartay.
Marka waxaa dhici karta ninkaa marka in nolosha ku adkaatay uuna doonayo inuu ama federaalka aado ama isaga dhex noolaado dadkaas Soomaaliweynta iska dhex yaaco. Nin Garxajis oo hadda nin naceeb kale Soomaalida u qabo ma ahin oo dadda ragga kale oo
Xaji soo ciro reerkooda maaha?
Ah, ciro reerkoodu ahaa.
Ti ayaaba xilka haystee ama kale.
Ayagaa xilka haysta, laakiin dee micnaha si kale inuu ninkan uu arko culeysaa laga yaabaa.
Waan gartay.
Oo rabo in ka baxo waxaan jujuubkan iyo arrimahan oo banaanka ka noqdo. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhay sidoo ninka.
Dhanka Muqdishona maxaa u dambeeyey?
Muqdisho waxaa u dambeeyay shirka wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad socdo. Waxaana ku kulmayay intii hore kulmi jirta Cabdiqaadir Firdhiye kusoo kordhay. Waxa cusbadii dhadhanka u yeelay shirkaasna waa Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana leeyihiin maamulada marka hore kama qayb geli karayo, dood badan ay keeneen. Hadda laakiin inuu ka qayb galo way muuqataa oo arrintu way dhamaatay, shirkina wuu socdaa. Kolba go-aana la isla gaari doonaa. Midda kale, guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxay yidhahdeen doorasho qof cod inay dhici karto shakiyaa ku jiro, waxay yidhahdeen.
Kuwii qayli yeelaa meel kastaan geynayna gadan ka
Meel kastaan geynayna dheheen, laakiin waxay rabeen in loo dedejiyo waxyaaba badan oo ay ka mid tahay in Shabaab la xoreeyo, si deg deg Shabaabka loo xoreeyo. Qorshooyin badan ay rabeen, qorshooyinka deg dega way arki waayeen. Marka waxay yidhahdeen haddii aanu isbeddel imaanin ama dowladda Soomaaliya aysan waqti helin inuu 100% maxaa la dhahaa doorasho ay dhacdo oo la yidhaahdo qof iyo coda, way adkaan doontaa, laakiin waxaa
La dhihi karaa iyaga dowladdu khilaaf soo kala dhex galay.
Waa laga yaabaa in xataa miisaanadii iyo wixii laisku qabsadaa dhici karto. Meesha waa iska siyaasad mogtaa. Midda kale, Axmed Macalin Fiqi iyo Odawaa jiidda hore dagaalka u guuraya sida aan maqlay. Maalmaha soo socda tegi doono meelaha laga dagaal Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, in dagaal weyn lagu qaadi doono kooxda Shabaab ayaa la qorsheynayaa. Saanad military ayaa jiidaha hore loo daabulaya. Duqeymo ayaa ka dhacay deegaano fara badan oo Sumadaale ay ka mid tahay iyo Laba Garas oo markaasi diyaaradihii Soomaaliya ay hagayeen ay duqeeyeen. Marka xaalad isbedelna Soomaaliya uu ka jiraa. Duqa magaalada Muqdisho ee asagana xilka laga qaadi rabay digniin kama dambeysa la siiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in waxyaabaha lagu soo eedeeyey oo ay ka mid tahay baybabka biyaha Muqdisho ka saaro oo markaasi bloogyada shaqadooda socotay inuu dhamaystiri waayey, islamarkaana oo sheegeen baybkaas shaqadooda hore u qabto, haddii uu waxqabad la imaan waayana in xilka laga qaadi doono oo sanadka dowladda u dhiman oosan dhadhami doonin ninka la yidhahdo Amiir, ninka la yidhahdo Maxamed Amiir.
Ha, wadaadka hadda guddoomiyaha cusub ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.